Xitaa waa ku dhahaa ha iska af xumaadaa dhaa, laakiin ninka waa laga guuleysatay. Ficil baan iga dhexaysay, qaraarku adiga kuu haya buu aniga igu qaraaray, ma ogido adiga waxaan dhan gaarsiiyey. Anuu igu qaraaray.
Hadda caawa Arrin baan kuu sheegaa, Sundus ayaa la mala socya haadhe haddii haddaad maqli weyso iyadoo ka sheekeynaysa inuu qaniis yahay, weli hay salaami wax qaris waa soo
Qof walba reedhe ninkaan mar baa la baranayaa. Adiga ay iska afxumaatida daayro, laakiin sidaada kale waa ku fiicanta walaahi. Si bareefada xitaa waa ku dhahaa ha iska afxumaadaa dhaa, laakiin ninka waa laga nabad helaa, dadkana wuu caawiyaa. Laakiin isaga kaniisinimo iyo munaafiqnimo iyo wecelnimo isku darsaday. Waraa waa ninka intuu bareefad see tahay igu soo galay, public iskaga dhigaya daacad, kaniis kaniis dhalay dheh.
Ma rumaysanaysaa ninkaas aa arkaysid oo igu wallaahi oo igu billaahi igu tallaahi Sundus ayaa le wuxuu rabay inaan Cumar Maxamuud ku hadlayno oo akoon ka hayo Ilaahay wejiga intaa
Cumar Maxamuud adduunku ugu necab yahay, Daahir.
Fiiri, wallaahi intaan kaamirada furo aan waxa inta hadda adigoo saar aan waxaan tusi karaa wuxuu ii soo qoray, wuxuu iga dhahay Sundus, gabadha dhahay Fahme Aadan, naagta la dhahayo Qasab sawiradeeda.
Baaro tusid baa ku ballaariyay.
Daahiroo soo ceebay, adigaba wax kuuma yarayste macallaa biskulaalka.
Mise mar boqol usoo furanaysaa
Maya, maya, waa kusaa hadda kusaa fiiriya.
Okay.
Fiiriya.
Ziida.
Sugiya. One minute.
Wayna qolka shaar gareen, qolka shaashada gargaraaca dee, shaashada ay.
Fiiriya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi aan kuu dhaarna. Sugiya.
Ma horta ilmahaas xunka, qofka xunka, qof xuna maskiina oo la buufa inuu yahay horta qof walba waa ogtahay. Waraha Fatuush waa gabadhii waxa waaye waagii GB-ga iska ahaa dhul ka soo qaaday oo dadka soo dhexgelisay, xataa abti abti u dhihi jiray. Maantana ayadu caynaya, ma garata?
Ujeeda. Waa duubaa, fiirsaya.
Waa isaga.
Fiiriya, recording ku sameynaa, fiirsaya.
War wejigiisa hala barto munaafaqa.
Fiiriya, recording ku sameynaya.
Ah.
Waa qaadimada kiiskiisa markaan gudbinayna.
Kolkii waxaa gudbinaya wax Wax qodob kuusoo duuba Daahir Cali Sow, laakiin qofta ayaa waa kuusoo diray.
Daahir rasuulada.
Nutaas waayo.
Iyada waaye.
Yaa diray?
Yaa diray Daahir Cali Sow?
Maya.
Yaa diray? Iyada waaye.
Gifti u dir buu kuri, gifti, gifti.
Aniga ku dhifo giftis dhan Fahmo Aadan waaye, mujida.
Oo shaqaalu ku ahaa miya?
Fahmo Aadan iyo Cosab iyo tan waa Cosab waaye.
Okay, waxaa isaga kuusoo gudbin jiray marka nacala nacaladii ku dhashay ku yaal.
Mujida. Muxuu dhahay?
Munaafiq dhalay waaye yo.
Muxuu dhahay?
Waa la qarxiyey buu yidhi.
Ayuu sawirka qaaday, qofuu u diray, waa lasoo qarxiyey miskiinta Khadiijo.
Markaa Samiirow, waxaad ifahansiisaa.
Ha.
Wax isaguma dumarku ku muran yahay?
Aboowe, cid kaleba kama adkay, nin raga weligiis lama dagaalin.
Ruuxan rageed ma aha daay, dumarun buu soo qarqarxinaya.
Iyo
Muxuu soo qoray?
No.
marwooyinka bes ula dagaalaa.
Muxuu leeyahay markaas?
Maxaa loo soo daynayaa? Dhulka la gal kaniiskaas.
Khaniis.
Kala okay.
Marka Ni isaga inta la qabtaa la xidhxidhaba gebigiisaba.
Yo, laakiin Daahir, laakiin jaajuus buu ku ahaa ya.
Shaqaalu ahaa dee.
Markaas kusoo gudbi shaqaale fiican buu ku ahaa ya.
Xuseen
Ilaa naag waaye.
Xuseen Oojida, tan daaqadda kuu saaran ayaa wax u dirta ayaan Diyoor uu dhahay ka reeb.
Ka reeb giftiga dhan waa kuwa hee banaanka.
Giftis dhan waa
Alaa adduunka Cumar Maxamuud uu neceb yahay.
Nacala munaafaqadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Waraa fiiri
Daahiro, magaca ku qabo, magaca ku qabo, magaca, magaca.
Magaca mar roob maad arkin miyaa magaciisa ku qornay?
Warniyo ninkaa been ma sheego.
Warna calaa hooyadii naga daa, wax qof maaha kaasi.
Kaasaa u saaran.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa rufyaan.
Ne Daahir, wax hawshiisa ma dhamaysidba gebigiisa.
Number UK oo isticmaala.
War dadka dhan mar, war fiiri, dadka dhan hal mar ay baranayaan, iska dhaaf. Hadda aniga ay caayaan, iska dhaaf.
Horta walaal, wallaahi Fatuushay.
Dad baa waxay leeyihiin UK maxaa laga wadaa? Micnaheedu u sheeg lambarka number UK inuu WhatsApp ku isticmaalo.
Fatuushay.
Dadku waxay u maleeyaan
Abowe.
Wuxuu horta kugu caayaa waa khalad, waayo gabadh marwaa baa too meel degan, ma fahantay?
waxaa Daahir soo qortay moogta.
Waa dhaadhaan bowqaniis waaye.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa baa la yidhi kowdha.
Wuxuu ii soo diray mataqaanaa?
Ee Xamar ma joogo, hadduu Xamar joogi lahaa odagayga ka shaqeyn lahaa, ma joogo, cid kaleba kuma
Wuxuu ii soo diray mujeedaa qofkaas?
Ya.
direeno.
Ma rab inaan ku qabto Raxmo Raxmo yar 142@gmail.com, Maxamed Maxamuud Qaalidmulo waaye biblkiis oo ii soo diray.
Biblkiis yaa kusoo diray marka? Asaa kusoo diray miya?
Wuxuu ku dhahay oo Gmailka dib ugu noqonayaa.
Mobil cusub baan gatay uu ku leeyahay.
Mobil cusub qaatay.
Ah, mobil cusub ah.
Wuxuu dhahay gabar Cabdi Ciise ayaa uga timid Minnesota, mujeedaa?
Ah, gabar Cabdi Ciise codkii.
Wuxuu dhahay Fahmo Aadan miyaana iyadaa Cabdi Ciise ahayd?
Cabdi Ciise eh. So Rufyaanka wax kuu sheegi jiray oo waxyaabaha kuu soo qori jiray.
Mujeedaa? Wuxuu dhahay Akoonti ii soo dir, waa raadinayaa, ma aqaano wallah. Adiga maxaa belo tahay? Ma fahamti? Marka sug sug. Waxaan hayaa isagoo ila xamanaya gabadha la yidhaahdo, ma taqaanaa, Niciimo Qurux, codku iga soo duubay.
Nicimo Qurux tee weyn talo.
Cod ma haysaa? Bal mana daari kartaa daaro codkaas?
Maya, gabadha xoogaa qalbigeeda aalno gabadha waa laygu camiray.
Hadda Gabadhu kula xamanayo habeen iyo maalinba walaashiis baa wax u diri jirtay, habeen iyo maalinba de.
War dirista maxay tahay? Niciimo waa gabadha waa gabadha intee waday soo dalxiisisay oo walaalnimo u waday oo ilmaadeernimo u waday, waraa 50,000 ooga baxday cunuga yar see farxad u siiso oo ku dul ooyay oo dhahay dadka ku xumeynayaa meesha isaar.
Ayada laftirkeeda wax u diri jirtay.
Markii cirka dadka lagu waa ninka keliya oo cirka lagu soo dabsaaray.
Waxuu dhahaa
Acuudu billaahi.
Hadda ogow, fiiri horta dadka Soomaalida ma ogtahay? Fiiri, ninku hadduusan qaniis ahayn, uusan jabro qaniis ahayn, waayo u guursan waaye? Dee ninku waa nin dhalinyara Sooma, maxay gabdhaha wada yaacayaan?
Waayo dadka oga wada yaacayaan ilaa nimanka caanka oo dhan naagay haystaane.
Fiiri.
Aqas.
Tamiimo oo ka wen yahay 15 sano, 15 sano, la cunugii labaadaa u dhashay.
Intaasuu ka xun yahay, maasha Allah, xitaa nooma quuro.
Isagu ma wax dhalo?
Maba dhali karabe.
Hadday run tahay xitaa jabro nin kale xitaa naagta ha u cuno. Hadday run tahay jabro ha guursada, car naagtaa soo ceebayhe.
Maynaa guursa dheh, maxaa ku dhahay, nin kalaa ilmo kaaga dhadhalaya. Asxaan intaasaa ugu sameynayna, lacagtan oo iskugu dardareynaa ilaa TikTok buu ku noolyahay.
Fiirsaya Samiirow, qofka arta u diri kartaa waa kan hadda adaan kuusoo diraa, fiiriya asoo nambarkiisa wataya.
WhatsApp igu soo diray.
Screen recording kugu sameeye, fiirsaya, waa kaas.
Isagu muu Ilaahay ka cabsado markii naag marwaa oo la qabo oo see tahay uu isku
Haddii lagu qabto nambarka waa laga helaya.
Oo Bilaahi oo tallaahi inaan been ii sheegin, munaafiq hadduu jiro, ay dhala hadduu jiro garac ah, waa cunuga xunka, waa Queen Jabra, khaniiska khaniisku dhalay.
wacaynayo.
Wallahi anig dadkii waagi hore waxaa ahaa dhihi jiray maxaa laga rabaa cunuga dhalinyarta ah, laakiin ay dhalay inuu yahay waa ogahay, gadaal baa ka ogaaday. Qofku waa ogaanaysaa moogtaa, qofku isma qari karo. Isma qari karo.
Ka daar bal codka daar. Samiirow.
Maya, sugaya hal mar warmeed waxaan dirayaa, yaan u diraa.
Midada kale may maqlaysaa Fatushay, ilmo yar oo guri ku dhex jira oo guri iska caytamaya, daacadiisa waxba kaama taraysa adiga oon magaalada usoo bixi karin.
Maya. Maya. Midgaanabe, ma adaa u jawaabaysa? Maxaa u jawaabay? Waxaas looma jawaabaniyo.
Ah.
Ee dumar waaye Daahir, inaa u jawaabo ima rabi inuu nin raga u jawaabo boqolaa, isaga dumar waaye.
May, wax dhiba male.
Hormuudka dumarkaa ku badan saa'id, weliba saa'id ugu badan yahay. Waaye Nin raga naag ma caayeen.
Gurceela soo dhow.
Wax dhiba male, fiiri, wax dhiba iyo wax burbuleema ma laha waxaas. Fiiri kan mujeedaa, qol yaroo isku aruuriyaa, xitaa stressuu qaaday. Samiiro Niciimo Quraxa iga sheekaysay, waxay tiri Happy ma aha igu tiri, ma fahamti? Nin happy oo macnaha ma ay tiri, waxay tiri aad haddana asheed guurto, aad asheed guurto rab inaa caayo asheed guurto. Waxaan ku laba caynaya asheed guurto, gabar sadaqada bixisa waa dad kale waa run wayna siisaa, ma fahamti? Anu mana aqaan asheed guurto.
Arrinka Sundus xitaa ee YouTube-ka waa ogaa inuu isaga ka dambeeyey. Anuu mar horaa sheegay markii TikTok YouTube-ka sheegay.
Ha ha ha. Laakiin ani marka dambe aan fahmay ogta Inay jufataa markaan fahmay kora uga baxa. Isaga wuxuu rabay gabadh inay intay buuq abuurto aan caayo mogta u rabay siyaasad ahaan. Ani maxaan u caayo?
Inaa u tirteeda cadeemahoo dhan Sundus miskiin waa iyada.
Maya, maskiin waa idin, iska dhaaf, maskiin waay waxaa hadhow isqabsanaya.
May, gabadha horta waa gabar maskiina. Anyway, wayna aragtay dee inoo guriga way aragtay.
Cumar Maxamuud nimuuna ka dhex arkaaye Cumar Maxamuud necba.
Adiga waxaas anaa kaaga aaraaso ilmaha wiyaa ma wadid.
Laangaab.
Xamar iyo Nairobi anaa kaaga aaraya haddaan ku sameeye waa weliga ani halay xasuusto haligu xasuusto.
War ninka waaba laga aari lahaa inuu guri ka soo baxa ma aho dad baa banaanka taagan.
Meequu Adiga ma ii keeni kartaa? Dhegeyso, number Ingiriiska igala sheekaystaa, number oo ku haysta Kenya ma keeni kartaa?
War hee, dhamaba soo baxaya haddii guriga loo
Adiga iska dhaafi horta, location ma keeni kartaa? Adiga iska dhaaf.
Haddaan haayo Daahir, anaa aadi lahaa, ninkaygaa aadi lahaa. Maxaa kaa qaldan?
Ma iska dhaaf.
Ma hayo.
Adiga anaa wacay tamimaa soo wacay nimanka haya, iska dhaaf adiga.
Aatigiisoo waa.
War waxaa meesha soo fadhiistay waay.
Adkaat, adkaat, waa Gurceel, Gurceel marxuum.
Salaamay Dumaash Bilan, waa ku salaamay walaashay.
Haye Gurceelow, ee gabadhii Sundus ayaan la waa ku wareejiyey ciwaankeedii.
Waa kaa qaaday.
Life maanta ku qaadatay, koodka way bedeltay, email way gashatay, teleefonkeeda way gashatay.
Maasha Allah. Khayr Allah ku siiya naadir. Khayr Allah.
Haye Maantana maxaa dhihi doontaa? Maqiyaana sameeyey mise wixii waa qaadatay?
Niyow Daahirow, aniga soo noqnoqoshada badan walaalow shaki aan ka qabaa. Niyow, aniga markaa runta kuu sheega waxaa fiican moogta waxa qalbigaada inay ka soo go'aan, ma fahanti? Waxa dhan oo aniga mar walba aleeda adeer, happy new year adeer, ii farax, ii cafi, waxoo dhan waa ku wareersanaa. Weli inaa waxaysidaan ka shakisanaa saaxiibow.
Adi horta eeyata Gurceelow, wallaahi oo bilaahi oo tala waa lagu dhuujina adiga horta.
Muujinaya anigu TikToka dadka koombada xooggal u taalo oo lacag ka aruursadana ma ihi, xoolaa iga helaysidna male, siyaasadna iskuma haysana.
Horta waxaad ogaanaysaa ayaa hore waa ay weerartay niyo Gurceelow.
May, ma ku weerarin, Ilaah baan ku dhaartay. Abaalkan ku gol qol kastaan taga waxaa leeyahay eygiyaa fadhiya. Wax aan aniga xoolana kuguma haysto, xoolana ima siiso, xoolo kuma siiyo, laakiin ina adeerow akoonka gabadhan oo YouTube-ka iyo adiga waa ku wareeray gabadhaas.
May. Gurceelow.
Wallaahi bilahi taala adeer macaanay kuleeda fiir, qalbadaada ma dhagaxa ku jirta niyo mistana niyo majeerteenka waa dad walaalaheen oo aniga awowyaal yahay, maxaa u neceb tahay? Maxaa dadkooda u lugaysaa? Wallaahi bilahi taala dhiigga hadda uu kacsan kaamirada ma furtaa.
Oo idinkaa saaxiibeeb iska ballaariseen, war ii dhaafa.
Maya hadda Maya hadda ayay fiiri, aniga gabar Carab Saalaxaa tahay misena nin walaalkayo hiraabaa ku qaba, ilmaha dhashana waa ilma hiraaba, laakiin ninkan shaki weynaan ka qabaa. Buufis majeerteen hadda wuxuu ku leeyahay Guraceelo majeerteenaa leef leef. Majeerteen waa boqortooyo, Ilaaha boqortooyo ka dhigay dad sharaf leh.
Daahir Majeerteen ka dhamo, Daahir majeerteen ka dhamo.
Aniga habeen Habeen inaan futush shit gaarsiiya reer moogtahay. Horta dadka inaan la sheekaysto way fiicanta moogtahay. Ani ma caayilayn, laakiin waxaan rabaa inaan fuusto ku riixo hid gaarsiiya futush moogtahay habeen.
Wuu sheegayaa ka waran.
Ilaahay amarkiisa.
Kuloo futush waxaa rabinaa hiidka gaarsi.
Ilaahay amarkiisa.
Horta Daahir, midaan kuu sheegay horta gabadhaan
Ilaahay amarkiisa intaa saaxiibtay ahayd oo abtigu uu ahaa hay soo wacdo. Saan sheekada u wadano Qaalid Muli u xamanayn oo sheeko u wadanay ha is tidhaahdo waa daalay Fatuusha soo kiciyo, Fatuusha qolka iri fuul oo ka dhaansa jabro haye. Fatuusha marka ani waa xabiibsaday tiri Fatuusha dagaalka wasaaye waxay tiri, laakiin uur bay leedahay. Bal fiiriya hadalkaas, uur bay leedahay. Markaan maqal baraf baan noqday, habi baan iska noqday.
Oo fuusta baa rabta inaa igu soo riixdi ilaaba kugu dhaashee.
Wallahi fuusta kugu dhexday.
Maxaa ka hadlay aniga aniga asaga Fiiri, aniga asaga soo laba ninoo habar gidira ma nihin.
Fuusta yar macaan.
Aabba Daahir iyo naagtii Khadiijo iyo kii iswatay oo reer waqooyiga ahaa ayuu igu soo reexuu yidhi Gurceel diyaaradu gabadha u diray. Markaasuu gabadhii markuu arkay uu iskala waayay. Gurceel wuxuu yidhi uu yidhi ninka aniga la dhasho fuusta igu soo reexay, ma qof kale u daaha?
Weji balaa, weji balaa.
Weji mala ninkan.
Mataqaanaa Fatuushay?
Hee.
Wallaahi anaa cod ku hay hadda maalin hore maaragtay Khadiijada markay xeebta Liida tagto wuxuu dhaha mataqaanaa Allah Allah waxa ku xiran ah markay sii socota maaragtay qoftaha ou dhah wuxuu sameeyey diyaarad buu u diray gabadha waa iska taqaanaa naag oo adiga.
Daahiro, Daahiro, haddaa idinkoon ila jooga markuu arkay kuwiin jabra qol buu soo furtay. Idinka markuuna arkay adduunka aduu kugu necab yahay adduunka. Qof Cumar Maxamuud adduunka Daahir Cali soo lama tusi karo.
Maanta qol soo furtay.
Waa ka laandheeraysan tahay wecelka wecelku dhala qaniiska.
Maanta qol soo furtay.
Aniga fiiri.
Ani isagaa igu kaa diri jiray, ma ogtahay? Isagaa qof bahalow iga kaa dhiga bahala.
Fiiri, anigoo ku baashaal intaan ballan u qaaday aan waxaan dhahay qolka makiina ku ciyaarnaa Sunduse leef soo gal oo leef soo gal. Wuxuu dhahay hadday timaado iyadana waxay ballan u qaaday inaan ii maahin, anna ballan u qaaday inaanan soo qabahayn oo bahalka ciwaanka dib dib loo sii dilo magax ka bedelinayo. Markaasuu wuxuu dhahay
Aniga Daahir malad ma kuu sheega Daahir waxay
haddii wuxuu dhahay oo ay qolka Daahir tagto naag iyadoo adaaraduu dhahay waa isdhiibaa raaligelinaan bixinaa hooyadayna asaaba guursaa u dhahay asaa aabba dhaha. Ani dee maamada macay kale mogta oo isaga dhashay waxbana, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu ii qaado heesta Johnny Johnny he papa Johnny Johnny calasow xando.
Ilma Aabihiisaa ka weyn, adaa ka weyn, iska dhaaf cunuga.
Qalbigaan ka dil.
Waxay tahay inuu ninka hadda leedihiin waa dagaalamayo gabadha ishayaano yani aad leedihiin waa usoo hiilinaynaa. Dee ninka naag baa qaba, ninka qabaa laga rabay inta hadda adigu aad samaynayso inuu sameeyo. Ma ninkaa kalsooni darro ku ogtiinoo jawaabo calas uusan bixin karin ama ninka iska dhici karin?
Odayga Weydii, aniga maxay ii weydiin? Odayga meesha fadhiya weydii.
Qaab jilicsan baa u sheekeynaysaa.
Su-aasha aniga
Haa, marka waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, Daahiro.
Niyo jabra ninna maaha naagna maaha. Maadaama uusan ninna ahayn naagna ahayn Gabadhaa ku filan.
Fiiri.
Tamiim nin boqolnaba waa soo jabro la gogosan karaa.
Fiiri. Fiiri.
Inuu feero maahane.
Tamiim asagu ma lagu waayo sida adigu aad u hadlayso inuu u hadlo ama sida uu u hadlayo Gurceel?
Annaga saa Annaga ma gabadha u hilin, annaga gabadha ma u hilin. Annaga Gurceel aan iska sheekaysan gabadha iidaa garbaashtay, annaga shaqaba ku malihin, annaga miyaaba caynaba, annaga iska sheekaysan sideena caadiga ah.
Aad iyo aad anigu waxaan jeclaan lahaa in dee Tamiim uu hadlo.
Maya, maya. Maya, fiiri, ani Tamiim maba qabo inuu la caytamo. Fiiri, ninka ragga ma caytamo. Tamiim waxaan qabaa ninka hadduu arko inuu laba fiir laqsiiyo, sidii hadda ka horba soo ma ogid wiilkii Asaama intuu qabtay meesha canjeere macaan intuu ku qabtay. 3 bil baa dhuunta xanuunaysa oo dhahay asaa dhah kasara kugu dhici kara inta u tegay aan ka nixiyey baraada dhuunta kasara kaa dhici kara.
Daaro, ninkaas Jabra waa reer Kismaayo, moogta? Aniga aqoon baa u leeyahay reer Kismaayo, khatar waaye, dagaalka laguma gaaro.
Fiiri horta liyo, anigu waxaan la yaabanahay iikaayo Suldaan.
Daaro.
Waxaan la yaabanahay liyo Daahirow, ayaan dhaweed waxaa dhacday gabar laandheera ayo Majeerteena inaad YouTube-keedii aad tiri waa siinayaa. Gabadhi Majeerteen marka hadarmaheeda aad soo dhammayso oo YouTubeadeedii howlaheeda aad ku wareejisay, at same time dad cadow ah oo halkaa sheer ood iyo magac ka raadinaya magaca Majeerteen oo aan Majeerteen ahayn baa qol soo furtay. Waxaan la yaabanahay marka kama hadlaya asaga sakigii la garaacay oo sambuuska indhaha laga soo geliyey oo la bahdilay oo isagoo ooyaya baraha bulshada la keenay kama hadlina. Wuxuu ka hadlayaa ninkaas waa nin la yidhaha ina dhabat Gurceel baa u fulnaayo meesha fuulay, sida hadda kiliibyada la iigu soo diray. Gurceel waxaa laga waayay inuu yidhahdo war gabadhan gabar libinteeda looyar u baahan ma ahane, 20 jiro Ilaahay balaaqad iyo af Soomaali iyo dhaqaale iyo hanti iyo magac iyo dunida wax walba ugu beeraa la dhasho Majeerteene, libinteedana looyar uma baahna. Kii dadkuu xigoo Mareexaan kula ahaa maxaad arrimihiisa uga hadli weyday? Xataa Gurceel waa oran waaye. Marka haddana waxaan sheegayaa inuu tiisa daryeela mid kale daryeela. Qofka markuu tiisa ka adkaado oo dadkiisa meel iskugu beeriyo asagii baa reerihiisiiba Qoorqoor.
Meesha shaawar ku qaadanay qolka noo sheeg aniga Ninkaa ka socoto waan aqaanaa. Ninka aad leedahay qolka Gurceel wuu tegey waa Muxsin oo awowgay ah, qolkiisaan tegey. Markuu isoo qabtana anigu wixii ra'yigaygaan ka hadlay. Meesha shaawar baa ku qaadanaya aniga awowayaasha
Okay, maxaa Maya, maxaad u oran weyday nin Mareexaan aa tahay kan Mareexaanay sambuuska indhaha lagala dhacayo isagoo boqolla asa gabadhu waaba gabar dumare la garaacay.
Maya Gurceelow aw Maya Gurceelow aw, anaa ka jawaabaya.
Ii kaaya Suldaan, hadalka waa ku siinayaa, adiga kuma weydiine.
Aw, Maya.
Maxaad u oran weyday kan Mareexaan ee hadalka aan soo kufiyo horta ilaada.
De anaa nin Mareexaana meesha saaran de Gurceel awow baa u nahay. Haa, soo kufi, haa, anaa kaga jawaabaya.
Maxaad u oran weyday Gurceelow kan Mareexaanay sambuuska indhaha lagala dhacay intii kastuuma loo soo xiray la yidhi kusoo ooyi baraha bulshada? Gabadhu waa gabar kontonla ah, wayba ooyi kartaa, Ilaah baa u sameeyey inay ooydee. Ninka ragga ay adigu kula dhashay kasoo hadal, maxaad u oran weyday? Taqadaana shaqa adigu kuu taalla maaha haddii cadaalad iyo Majeerteen aad jeceshahay. Gurceelow, annaga waxaan ku arkaynaa inaad nagu dulmeeranayso, ma garatay?
Dhegeyso. Anaa runta kuu sheeg, dhegeyso horta. Niyo nin Majeerteenaa tahay, nin Daaroodaa tahay, D5 ah. Nin yahow, gabadha akoonka laga haysta iyo midka la dilo wax oo dhan Daarooda isla yihiin. Adigu xaggee u socotaa, xaggee ka socotaa? Haddaa isla jabteen adinku isqabsada, laakiin anigu maxaa iga galay gabadha akoonka laga haysto iyo ninka alada waa la sambuusa lagu feeray, wax oo dhan waa Daarood.
Niyo Daarood is saaran. Armeeshaan niyo Daarood
Maya Gurceelow maya
Armeeshaan Daarood is saaran.
Adigu yaa ka hadashid.
Gurceelow aw Maya Gurceelow aw, anaa laba eri dhahay, ii kaadi niyo libax baryo horta fiiri.
Daarood anigu dhegeyso. Fiiri kaa Sultan waa ku siinayaa saaxib. Gurceel baxka kale loo jawaabayaa.
Haya.
Markuu qofku laangaab yahay.
Maya, de ninkan awow baa loo yahay moogta, hawshaas ma qusaysa.
Gurceelow, Ii kaada ilaad waa kusiinaya ugaas. Gurceelow, qofku markuu laangaab yahay buu Daaroodka fuulaa. War Daarood indhihiisi waa aniga, Daarood ninkay ku faanaanna waa aniga, Daaroodna la-aantay ma socon karaan. Ma laga yaabaa in Majeerteen ay Daarood u baahan yihiin? Maya, lagama yaaba, laakiin Majeerteen baa loo baahan yahay. Cashirkan aadna noo xoqonayso aad leedahay Daarooda isla yihiin inaad victimka ah, annagu waxaas waa diidnay. Majeerteenna shalay commentiba xataa qoraya, commentiga xataa ina aqrisid ba adi lagaa rabay. Marka annagu niyahow cidna noo hiiliya ma dhahno. Ciyaaladan yararkaayo qolalka soo furanayo iska dhaadhicinaya reerka Majeerteen la yidhaahdana.
Maya, hadda horta Hadalkaada horta boontiga loo yeelaa. Gabadha YouTube-ka laga haysto waa gabar Daarooda, ninka ka haystana waa ninka in adeerkoo meesha fadhiya iyo ninka team Sambuus.
Muxuu uga hadli waayey saki sikiga la dilay muxuu uga hadli waayey marka?
Maya, dhegeyso hadda, maya, dhegeyso. Ninka ka haysta waa Daahir. Horta dhegeyso inaad horta dhegeyso. Waxa ka haysta waa Daahir iyo tiimkan oo ninka la yidhaahdo Saxaaf la yidhaahdo. Ninka aalada sambuusa lagu feerana waa curadkii Daaro, waa nin Mareexaana. Waxoo dhan ba adigu inaa u wada hadashadaa leedahay, maxaa isku xijinaya Majeerteen bis?
Maxaa asaga sidaa ugu oran weyda, adigu u oran weyda kiiskan gabadha kuma qoseeya in dhabadooda ka hadalkan in adeerkaaya sambuuska lagu garaacay ay sake la yidhaahdo? Maxaad u oran weyda adigu?
Okay, maya, Gurceelow ow xiriirkeeda anaa hadlaya.
Haddaadan munaafiq ahayn, maxaad u oran weyda adigu?
Ah, maya, libaxa waa soo kufisaan jeclahay.
Adeer, marka dhegeyso, adeerkaasaa la hadlaya, dhegeyso.
Dhallinyarada la sheekayskooda waxaan ku dhacay topic oo xaraarada oo qosla soo socdo, serious u sheekaysana.
Maya.
Walaa serious kuma jirto.
Maya, serious ba kama jirta, laakiin dee
TikTok waa kaftan iyo qosol iyo dhibaato waaye.
Aad iyo aad, laakiin dee annaga
Wixii ma fahmaysin si kasta.
Ninka libaxa serious buu qaataa.
annaga waxaan diidanahay in abagadhaa nagala dhigo oo dad aan hadli karin oo loo hadlo oo kale dee Guriceel u hadlaya. War Majeerteen annagaa u hadalnaa, annagaana u kaftannaa. Haddii dhibaata gabadha ay jirtana annagaa u hadli lahayn.
Gabadha hadda waxay ma haystaa mise ma haysato? Gabadha ciwaankeeda ma haystaa mise ma haysato?
Horta Horta ninkaa libax anaa la hadlay. Horta libax Horta libax dhegeyso, horta libax dhegeyso.
May waa haysataa. Waa ku salaamaya.
Maya, horta Horta libax waa libax ikaada ku siiye.
Abtiliyaal.
Horta nin yahow, aniga adduunka waa nabcaha. Anigu nimankan Daarooda ah, nin Hawiyahana markaan abtirsado, nin Habargidiraan ah. Markaan nin Habargidir aan ahay, Daarood curadkii Daarood oo Mareexaana Ilaahay ra'wi ra'yey iga dhigay. Daaroodkoo dhanna dhegeyso, D5 dhegeyso, horta Ilaahay dhegeyso.
Ayada reer reer Dal Laandheere wey.
Horta nin dhegeyso, D5 oo dhanna waa dad Daarooda. Meeshaan Mareexaan markaan qiimeeya, kuwa kale aan qiimey karaa. Anigu waxaa tiri ninaa sambuus lagu soo feeray, ninku waa nin Daarooda. Ninkan Daahir Cali Sugo gofeerna Sacad oo ag fadhiyo, anigu curadka Habargidir markaan aan curad ahaan aan ugu weyn, da ahaan asiga iga weyn, walaalkee ah, akoonkii iyo sambuusa gaan wuu haystaa. Ka sambuuska lagu feero waa Daarood. Wixii oo dhan waxaa lagaa rabaa inaad Daahir Cali Sugo iyo sambuusa gaan la xisaabtantid. Anigu awowgay haddaan u tago qolkiisa inaan ku af celiyo, awowgay layguma soo korin. Muxsin waa nin awowgay ah, waa nin xasaanad leh, waa nin abwaan ah, waa nin qol weyn oo baqaara leh. Martida meesha joogtaan ka mid ahaa. Anigu ereygan ku iri, waxaan ku iri, niyo gabadhiina akoonka u soo saara, meesha waa degan tihiin, akoonkii weli waa laga haystaa, waxba uma caddan, akoonka gabadha ha loo keeno. Hadalka iga bannaan taas waay. Laakiin awowgayaan inaa idhaahdo awowa sambuusa lagugu feeray, wax awowgay aan ula tegi karo akhlaaq lama aha. Hadda adigu laba gabar Daarooda iyo nin Daarooda kala jecesha. Adigu Daaroodki maba aaminsanid inaad D5 shan walaalo isla dhalatay inaad tihiin, maba aaminsanid miya adiga? Niyo meeshaan curad markii la Daarood Mareexaana curad u ah.
Fiiri. Fiiri Gurceel.